Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, walaalada ku xunaan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday course-keen ITF Plus, gaar ahaan chapterkii saddexaad. Gaar ahaan waxaanu soo dhamaynay qaybtii hore, ilan chapterkeen saddexaad baa saddex qaybood ka koobnaay. Qaybtii kooban waxaa memorieska waanu soo galaynay in laba qaybood kala baxo: short memory iyo long memory, ama RAM iyo ROM, ama volatile iyo non volatile. Waxaan kale kasoo marnay RAM-ka qaybiisa, ado arrimo noocaas memoryga la xidhiidha keliya soo aragnay. Qodobkii waxaan u gudbaynaa qaybtii labada chapterka saddexaad. Malaa BIOSka naguma cusbaan rajeynaya, oo horaan ayaan usoo aragnay BIOSka waxyaala la xidhiidh. Ima kale waxaan yar kusii dareynaa in yar waxa lacad iyo cashar baa la yaraystay. Malaaba laga yaaba inaan hal eri ama saddex eri oo keliya ku darno. BIOSka hore waxaan usoo garanaya inuu yahay basic input output system inuu yahay, oo loo soo gaabiyo B da loo soo gaabiyey basic, I da loo soo gaabiyey input, O da output system. Maxaa la yidhaha? Nidaam adukhuul walkhuruuj al asaasi ama al ictimaadi, labadaba waa la idhahdaa, ama fundamental system hadiid maqashin oo BIOSka maa laga wadaa. Haddaad aragtid secret system hadaad maqashin, waa isagun. Magacyo badan buu leeyahay, laakiin BIOS ayaa ugu baharaysan. BIOSka muxuu yahay? BIOSku waxaan leenahay waa software horta, maaha wax la taaban kara maaha. Waa software kaasoo ah curyaha ugu muhiimsan ee computerkaaga, curyaha ugu muhiimsan ee computerkaaga marka laga yimaado OS-ka ama operating systemka. Waayo shaqada uu qabto waa maxay? Inkastoo video gooniyaas leeyahay shaqooyinku qabto kooban, si kooban aad uga warantide, laakiin shaqadu qabto haddaanu sheegno, waxa weeyaan waxa uu siraadaa start up, waxa uu barnaamijkan uu soo kaca marka computerka ku shidno. Shaqadiisa waxa weeyaan waxaa la post u sameeya ama power on self test, oo waxa weeyaan intaana operating systemka ku soo kicin ayaa waxa uu sameynaya softwarekan inuu operating systemka kasii hubiyo dhammaan qalabyada ka samaysay computerkaagana way saxiihin. Tusaale, in haddii RAM-kaagu inuu computerka ku jiro, in harddiski ku jiro, siwad inuu dabku buuxo, in hadduu desktop yahay inuu kusii jiray iyo waran inuu kusii jiro ma maxaan dhahaye keyboardkii, inuu mouseki kale kusii jiro, dhammaan computerkaagu inuu dhan walba kasii dhamaystiranya computerkaagu ayuu u sheegayaa maxay OS ka. Deetana OS ka markaasuu soo kici doonaa. Laakiin waa barnaamijka ugu horeeya markaad binada power on aad siday, barnaamijka soo kaca ee kutusa operating systemka macal kugu jira mala socotaa ayaa loo yaqaanaa BIOS. BIOSku waxaan leenahay maadaama software yahay, halku ku jira? Waxaan leenahay wuxuu ku jiraa chip buu ku jiraa, chip ama chip ku jira motherboardka. Chipkan waxaa loo yaqaanaa firmware, horaan usoo sheegnay soo ma? Firmware chip la yidhaahdo ayuu ku jiraa, firmware la yidhahdo ayuu gudaha ku jiraa. Marka hadduu chipkaagu kaasoo kale yahay firmware chipkii la odhan jiray, BIOSka softwarekana kaasuu ku jira. Marka in aad iyo aad loo fahmay baan rajeynaya. BIOSka horena waan usoo aragnay, xasuusin bay ahaydun. Videoga soo socda waxaan ku arki doonaa BIOSka si guud ahaana muxuu shaqo qabtaa. Ilaa afar shaqo ugu caansan oo BIOSka uu qabtay ayaan ku eegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.